Bismi illaahi, alxamdu lilah. Qaala tacaala: waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: cadaaladda samee, cadaaladda sameeya, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa qistiyiinta ee qistiga ee cadaaladda u saaxiibka Ilahay jecel yahay subxaanahu watacaala. Maalmahan waxaynu arkaynaa dad fara badan oo baatilka raba inay xaqa ku caawiyaan. Waxay rabaan xaqa inay taageeraan, ama ay nidaam taageeraan, ama ay sheekh taageeraan, ama ay dowlad taageeraan, ama ay mucaarad taageeraan, ama xisbi ay taageeraan, laakiin asaaliibta iyo waxyaalaha isticmaalayaan waa baatil. Marka waxay rabaan baatilka asaga in xaqa lagu xoojiyo, in xaqa lagu xoojiyo. Haddaba xaqu ma u baahan yahay weyan? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Waxaan rabaa inaan soo kookooba insha Allahu tacala, qisaan inaan kusoo gabagabayan rabaa. Qofka muslimka ah waa inuu aaminsanadaa qaacidadan ah: alxaqu yacluu walaa yuclaa caleyh. Xaqu mar kasta iyo runta iyo reality-ga mar kasta way sarraysaa. Uma baahna in la dhoobdhoobo ama been la sheego ama wax la xagto ama meel. Maalin dhexaasaa nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi: Sheekh hebel iyo sheekh hebelkaa isku dhacay, sheekha noocaa iyo noocaasa cajalihiisa anaa jarjaray oo anaa quraanjada ku kiciyey, buu yidhi. Cajaladihiisi wallahi sa'ar kale igu dhihin. Wuxuu yidhi: cajaladihiisa waan jarjaray, markaan jarjaray baan isu geeyey, saasay quraanjada ugu kacday, buu yidhi. Ninka asaga annagaa daaqadda kala baxnay, buu yidhi. Si uu xaqa ugu gargaaro ama uu mataqaanaaye ayuu wuxuu u sameeyey been buu u sheegay. Si uu qofkan dowlad u taageero ayuu been u sheegayaa, si uu mucaarad u taageero ayuu been u sheegayaa, si uu xisbi u taageero ayuu been iyo barbaganda u sheegaya. Diintu maxay ka qabtaa? Yaa ilaaha alcaalamiin. Bal qisada yar la dhegeyso. Zamankii Cumar binu Khataab radia Allahu canhu, zamankii Cumar binu Khataab waxaa la tilmaamaa zamankaasi inuu ahaa zamankii cadaaladdu camimtay caalamkan aynu ku noolnahay, kowkabkan ama xidigan aynu ku noolnahay badankiisa waa zamankii cadaaladda iyo justice-ka iyo judicial meel walba u gaaray weeyaan. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa dhacday governorkii ka talin jiray Egypt, waaligii Egypt ama Masar ka talin jiray, Camar ibn Alcaas, saxaabiga radia Allahu canhu ardaah, iyo Cabdullahi ibn Camr Caas midku ahaaba, ayaa xilligaas meesha ka talin jiraa layidhi. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa muslimiintu masaajid bay lahaayeen. Masaajidkiibaa ku yaraaday. Marka masaajidkii waxay damceen in la ballaariyo, in tawsiica lagu sameeyo masaajid Ilaahay oo muslimiinta intaa la egay malaayiintaas degan waddankaasi ay rabaan inay ku tukadaan oo ku yaraaday. Waxaa layidhi masaajidka guri yar baa qabtay. Masaajidka marka la damcay in la ballaariyo, guri baa isku owday. Guriga marka waxaa iskale gabar gaal ah, gabar qibtiyiinta ah ayaa iskale oona Ilaahay rumaysnayn. Waxaa u tegay waaligii muslimiinta, wuxuu ku yidhi: "Dhegayso walaalay, waxaad samaysaa masaajidkan muslimiinta ku tukanaysa wuu nagu yaryahay, ani governorkii baan ahay, waa nagu maaragtay meesha waan ku dhibaataysannahay, lacagta guriga qaado, meesha firaaqee." Waxay tiri: "Maya, ma rabo." Wuxuu ku yidhi: "Laba jibaar qaado." Waxay tiri: "Maya, ma rabo." Wuxuu yidhi: "Saddex jibaar qaado, meese masaajid baa laga rabaaye, meesha firaaqe oo guri kale oo weyn ha lagu dhiso." Ma rabay tiri, idinka masaajidka idinka idin taallaa. Hadda meesha muslimiin baa ka talisa oo power iyo awood ku leh, habeen baa laga laaci karaya, habeen baa la bitin karaya. Laakiin maxaa la rabaa? Ilaahay uma baahna jalla sha'nuhu in diintiisa iyo xaqa lagu dhoodhoodhoobo been ama lagu caawiyo been. Ilahi subxana uma baahna. Xaqu yacluu walaa yucla calayh, asaga ayaa wixiisu uu cad yahay. Xaqu waa run weeyaan, runtu uma baahna been in lagu dhoodhoobo, uma baahna. Waxay ku tiri: "Ma doonayo." Wuxuu ku yidhi: "Shan jibaar qaada gurigaada magtiisa iyo lacagtiisa, shan jibaar qaado, masaajidka Ilaahina aan ballaarina ee noo bannee." Way ka diiday. Muxuu sameeyey marka? Way tashteen. Waxaa la gabadhan maxaaba loo baryaaba? She's minority, waa maarata aqaliyaad, waa maxaaba meeshiiba maalin cadii baa cagaf la mariyey gurigeedii, meeshaa laga saaray. Masaajidkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha lagu ballaariyey. Laakiin meesha yaa ka taliya? Qofka muslimka khalad waa ka dhaca. Cumar binu Khataab radia Allahu canhu ardaah, thaani khulafaa raashidiin, ayaa meesha ka taliya. Raggu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ku dayda," uu yidhi, mataqaanaa, "caduu calayha binnawaajid," ma artay, ku dayda oo ma artay raaca ee sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinta oo xaqa ku taagan ayaa halkan taagan oo ka taliya. Laakiin xaguu fadhiyaa? Qasriga uu fadhiyo iyo mataqaanaa siriga uu fadhiyo waa Xijaaz, meeshana waa Egypt. Haddii la damcay in Egypt iyo Masar laga tago oo xaggaa la tago, bilay qaadanaysaa. Waa qof dumara, gurigeedii cagtaa la mariyey, masaajid baa laga taagay. Yaa ilaah alcaalamiin. Waxay samaysay awrkeedii bay diyaarsatay, Rixlay kusoo dhaftay, safar deg deg ayay kusoo baxday. Cumar bin Khataab ay usoo dacwatay, tiri aniga saas ay ku dhacday, waaligii iyo ninkii meesha ka talinayay masaajidkaasuu tam inuu ballaariyo, guriga iyo gurigiisa isku dheganaa, masaajidkii guriga isku dheganaa, waan diiday, waa la iga diiday, waxaan ku ma rabo aniga baqsinkayga yar. Hadda qolka hadda arta waad yaabaysaa, waa kuush yar, waa buul yar, waxaa loo istaagay ee lacagta loo sheegayna waa intaasoo mataqaanaaye cajiib, lacag 100 jibaarkeed ah. Waxay tiri waan ka diiday, masaajidkii ayaa layga dhisay. Tiri maxaad rabtaa buu Cumar ku yiri radia Allahu canhu wardaa. Waxay ku tiri aniga meesheedii baan rabaa, masaajid idinkaa laidin dhahaa, aniga qolkayga yaraa ayaa imara, qolkayga yaraa ayaan rabaa. Markaasaa wuxuu soo amray Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ardaa in masaajidka la burburiyo. Bal fiiriya, masaajidka in la dumiyo, qolkeediina in gabadha loo dhiso, lacagtii shan jibaarka ahayd maadaama gabadha argagax la gariina in la siiyo, in lagu xaal mastuuro, in lacagtii iyada ahaydna la siiyo, qolkeediina loo dhiso, masaajidkana la burburiyo. Cumar bin Khataab soo amray. Masjid masaajida Ilaah ka mid ah ayaa waxaa loo burburinayaa gabadh xataa islaamnimada aan aaminsanayn, si xaqii cadaaladii, liannu xaqu uma baahna in been lagu dhoodhobo, uma baahna xaqu in xoog qofka lagu duudsiyo, uma baahna xaqu runta u baahan yahay. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsano. War waxaa runta ah ummaddaa jecel, war waxaa runta ah ummaddaa taageeraysa, war waxaa runta ah dadka ayaa mataqaanaa hami iyo niyad u haya. War Ilaahay ha laga cabsado, war dadkan la isku daraya ha la joojiyo, war dhibaatooyinka la kicinaya ha la joojiyo, war cajadaha la gogoonaya ha la joojiyo, war beentan lagu dhoodhoobaya xaqa ha laga daaya. Baaraka Allahu fiikum, waad liibaanaysaane. Intaas waxaan leeyahay walaalaha cadaystay ee u maleeya in maaragtay haddii shay la taageerayo ama shay la garab istaagayo ama qof maaragtay la jeclaysto in aad been daba wado ama baatil aad daba wado inay diintu ay ku ogosha, walaalaha u malaynaya kuuma ogola. Taataasaan kaga gudbaya, baaraka Allah fiikum. Tan labaadna waxaa weeyaan walaalkayga qaaliga sharafta badan, walaashayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka uu siiyey ee Ilaahay islaamka uga dhiga mu'minaadda ahay, isbir fi dunya, adduunka ku sabir. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u ballan qaaday qofka muslimka ah, qofka mu'minka ee sabra, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, bigayri xisaab. Dadka sabra ee sabarka u saaxiibka ah ajirkooda waa unlimited, lama garanayo, cid garanaysa oon Allah ka aynu jiro subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala sha'nuhu dadka xaalad kasta ee soo marta ku shukriyane Ilahay wuu ka abaalmarnaya, shukurkana badi. Wasayajzi allaahu shaakiriin, wasayajzi allaahu shaakiriin. Kuwa shukriya ee Ilaahay u mahad celiya ee xaalad kasta ay ku ilahay ugu mahad celiyana, kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarinaya. Ilaahay isku xir, shaakiriinta ka mid noqo, saabiriinta ka mid noqo, xaqan u gargaar insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.